Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayaad u salaamantiin, beelweynta reer Somaliland meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaan ka hadlayaa maanta oon doonayaa inaan ina yara qaadaa dhigo arrintii Cusmaan Cumar Dool ee lagu xidhay magaalada Hargeysa, Suldaan Daa'uud oo ka hadlay arrinta caynkaasa, iyo nin aad loo eedeynayey, Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha Sudi Gaashaan, oo lasdhinac dhigayey, maaragtay, lalahaa isaga ayaa xidhay Cusmaan Cumar Dool. Horta Somaliland sidii aynu doorashooyinka u gallay iyo sidii ay dagaalkii inoogu soo qaaday huwanjo iyo waxyaalo badan oo dhacaya iyo MOU da filmo badan adigu isku wada xidhan. Faysal Calalaba qudhiisi uu ka hadlay oo isaga qudhiisi waxaan doonaya inaan arrintiisa ka hadlo. Waxaa dhacday oo jirta Somaliland waxaa ka socda laba dagaal oo isdhinac socda, parallel isku ah, parallel ayay isku yihiin labadaa dagaal. Waa dagaal xagga electionka ama doorashooyinka ka socda oo yacni wax walba la iskula hadlayo oo la doonayo dadka la isnacsiiyo oo la kala fogeeyo, oo waayo xisbiyadii tartamayey ayaan lahayn wax la yidhaha political manifesto ama political contract, waxay dadka ugu ballan qaadaan ama ay sameeyaan. Marka kicinta bulshadu waxay ka mid tahay inay sibood ku helaan ayay doonayaan, waayo ma profile garayn karaan waxay bulshadan u sheegayaan. Bulshadiinniina waxay noqotay yaa dad indhala oo dhegala oo wax walba lagu odhan karayo ayay noqotay. Arrinta Suldaan Daa'uud uu maanta ka hadlay oo runtii anigu aan eeg arrintan, suldaankan waa suldaanka guud ee Somaliland. Dhaqan baa ina xidhayo oo dee salaadiinta uma jawaabi karayno, laakiin galadaad badan baa jira oo xagga salaadiinteena ka mid ah. Suldaan Xasan baa ka mid ahaa, Suldaan Daa'uud baa iminka ka mid ah oo isaguna dhex fadhiistay arrimihii siyaasadda xisbiyada iyo waxyaalihii caynkaasa. Yani waxyaalo badan baa isku dhex jira, waana arrintani waxay ka dambaysaa arrin la inagu yidhi beri maalmaha ka mid ahaa aynu ka weerarno xagga odayaasha dhaqanka, waayo reer Somaliland salaadiintooda kama daba hadlaan hadday qaldan yihiin iyo haddii kaleba. Suldaan Guuleed, suldaano badan ba xataa ku biiray oo ictisaam iska noqdayba oo meelo kaloo shaqeeya. Anyway, Suldaan Daa'uud maanta laba wuxuu yidhi nin oo ciidagala ah, laba nin oo ciidagala ah in loo xidho, inay maaragtay midna la xidho midna lasii daayo may ahayn, oo maaragtay mid kale mid kale loo xidho. Arrinta lagu haysto Cusmaan Cumar Dool umalayn maayo inay arrinta tahay Ibraahim Caydiid, waayo Ibraahim Caydiid wuxuu yidhi anigu arrintaa maba ogeynba, waxba allaale waxaan ka ogahay may jirin. Cusmaan Cumar Dool haddii aynu dib u raacno taariikhda maaragtay ama Facebookiisa, pagekiisa uu soo dhigi jiray, waxyaalo badan oo waxaa jiray oo public incitement inuu dadka kiciyo. Yani markuu xataa iminka soo dhoofayey, ugu dhowaantii ugu dhoweysay Abu Dhabi buu ka soo hadlay, wuxuu yidhi 20,000 oo 200 ku dhintaan meeshaas, 200 oo qof inay ku dhintaan airportka mooyaane la xidhi maayo. Yani waxaad arkaysa inuu dadka kicinayo oo lahaa soo gala, oo dowladina waxay mas-uul ka tahay ummaddeeda oo dhan. Waayna public incitementka waxaa samaynaya public incitementka ama waa kicinta bulshadu waxay crime ka tahay adduunyada oo dhan. Englantan aan joogay ayay crime ka tahay, United States ay crime ka tahay, iska daa waddan yaroo odayaal yaroo salaadiina u talinayaan. Waa cajiib weeye. Laakiin suldaanka kama hadli karo, kama daba hadlayno. Suldaanku isagu sidii uu sax u arkay buu wax u dhigay, laakiin golooyinkii ayaa jira oo aad u fara badan oo doonaya inay arrinta caynkaasa ay ka faa'iidaystaan ya oo ay soo dhex raacaan. Waa golooyinka had iyo jeer jecel in laysku diro dadka reer Somaliland dhexdooda. Golooyinkaasoo nicknameyo badan bay soo qaataan, pseudonyms bay soo qaataan, waxyaalo badan bay soo qaataan. Dabeedna waxay iska dhigayaan qaar innaga inaga mid ah, weliba reeraha reer Sheekh Saxa ka mid ah. Markaasay deedna social media waxay doonaan ku qaylinayaan, suldaankay wareejinayaan. Ha ka daba jawaabina Suldaan Daawud. Dadkani waa dad isku wada mid ah, kala meelmeel baynu jeednaa baa laga yaabaa, laakiin meesha waxaa lagu dagaalamayaa waa ideals, idealska Somaliland. Aniga labada nin ee Cusmaan Cumar Dool iyo baalkii iyo muxuu Ibrahim Caydiid, guddoomiyaha Sudi Gaashaan eegada, waa laba nin oo ilmaadeer oo isugu ka mid. Anigana habeen bay ayay maarata ayay kala xigaan ma ha, laakiin waxaan ku kala raacay waa idealska. Nina meel buu wixiisa dhigaa oo wuxuu ka dagaalamaa siyaasad idealist oo qoto dheer leh oo Jamhuuriyadda Somaliland meelo badan oo lagaga soo duulay ayuu wixiisa had iyo jeer dhigaa. Ninna waa ninkii inuu lahaa haddaa Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah Somaliland dhexdeeda. Eeg, marka labadu iima sinaanayaan. Anigu qof aaminsan baan ahay, qof dreamka Somaliland inuu meesheeda tago.
Aaminsan baan ahay. Arrimo badanoo caynkaasaa jira oo markaa imika laysku haysto oo yani aad moodaba inay dadkii confusion ka qaaday. Waxaa la dhex geliyay arrin tribalism oo aad iyo aad u foolxun oo qofka jaahilkii uu ku dhici karayo arrinta caynkaasa. Innagaa laynoo diidan yahay wax waa arrin layna soo dhexgeliyey. Garxajis baa wax loo diidan yahay waa kelmad cadowgu ku abuuray ummadda reer Somaliland, laguna kicinayo beesha Garxajis inay la dagaalamaan systemka Somaliland. Garxajis wax loo diidan yahay ma jirto oo walle meel ay reer Shaakasaxaaganta isugu yimaadeen ama reer Somaliland isugu yimaadeen yidhahdeen Garxajis aynu ka ilaalino xukuumadda ma jirto. Laakiin waxay u baahan tahay inaad ummadaada dhex gashid, inaad systemkeeda fahamtid, inaad la shirtid meelaha, inaad tagtid, inaad codka adigu doontid. That's simple as that. Simple as that weeye. Inaad meel walba ka degtid. Daahir Riyaale sidaasuu sameeyey, Siilaanyo sidaasuu sameeyey, Muuse Biixi sidaasuu sameeyey. Waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ka saaro, uu iska daayo systemka poisoningka ah ee ku xidhan yahay mediada in laga liidgaleeyo dhalinyaro yaroo lacag ka qaata meelo shishe, ajadayaa kala wata, oon weli habeen shaqo tegin, maalin shaqo tegin, dhisan weeg samaynin, oo lacagtooda meelo kale ka socoto ayaa ku kiciya kelmadda la yidhaha Garxajis baan wax kugu soo ururinayna. Taasina socon maysa. Waxay kala dilaysaa beeshii meelihii reer Somaliland deganaa iyo reerkaa magaciisa la isticmaalayo. Wuu u qalmaa reerkan inuu hogaamiyo Somaliland, wuu u qalmaa oo deserved bay u yihiin, waana hogaamiyaal quality leh, waanayna soo mareen, waanayna soo mari doonaan inay xukumaan oo ay ka noqdaan xukuumaddan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Jawigeedii iyo baadkeedii la soo raaco. In Cusmaan Cumar Dool oo aynu wada ognahay waxyaalaha uu ka sameeyo Facebookiisa ka sameynayay, yani mediada ka sameynayay, social media, isagoo xisbiga Wadani weliba ka member ah oo yani nin aad u sameeyo oo xisbiga Wadani oo xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo North America ah, de in la yidhaha waa loo bannaan baxaya. Maxaad marka berina waxaad soo dhaweyn doontaan kii lahaa ciidamada qaranka waa maalintii Maka la furtay oo kale libasamatalis. Marka aniga ma iga dhaadhicinaysaa inay dadka noocaasi ii yimaadaan xukuumad? Iga dhaadhicin maysid. That is not. Markaa dee waxaynu doonaynaa waa dagaal baynu u diyaar garownay. Dadka noocaasiba hadday adiga ku yihiin hormuud, hadday ku yihiin maaragtay dad elite, yani there's a lot of frustration. Markaa ha dadka kale waa frustrated bay kugu noqonayaan. Waxaad doonaysid markaa la garan maayo. Xukuumadda dhacay kaa laguma yimaado. Eegada magacanaad isticmaalaysaana war ilmaadarayaal ka daaya. Suldaan Daawud imaka kuwa caaya waxay u badan yihiin huwantii weliba soo duushay, ka soo duushay xuduudka shishadiisa ka soo duushay, kuwaasoo iska dhigaya in reere innaga ah oo kaba sidaa wax u kala qaadayo oo waba waba. Idinkuna waad ku dhacdaanba, waba aad baad u fududeen. Xataa ma miisaankaan, ma miisaantaan qofka, xataa profilekiisa dib loo raaca wax caayaya iyo historygiisa iyo wuxuu qoro iyo wuxuu maaragtay aaminsan yahay iyo idealskiisa ayaa xataa dib loo raaca, research lagu sameeyaa. That's a joke. Waxaad wadaan ilmaadarayaal. Waxaa leeyahay Suldaan Daa'uud, intii aan Suldaan Xasan aan ku idhi berigii uu isaga qudhiisu yaradda baashay, suldaan, suldaankaygii baa tahay, yaa suldaankii reeraha oo dhan baa tahay, suldaan guud baad noo tahay. Adigaan ku eegaynaa gala dagaalka kaama sugayno. Waxaanu kaa sugaynaa inaad dhex gashid wixii aad u aragtid inay qaldan yihiinna aad adigu saxdid, deedna aad isticmaashid powerkaaga saldanadeed iyo contactkaaga aad isticmaashid, isu soo dhaweysid dhallinyarada iyo dadkan kala fogaaday, dowladda iyo dadkan kala fogaaday. Dowladdani waa dowladdeennii, maaha dowlad shisheeye, meel kale kama inaan keenin. 55% ayaa doortay oo dadkeenna ayaa doortay matashaa. Madaxweynuhu inagu saambal noo yahay, adigu ku matala, anigu i matalaa. Waa waxaynu adduunyada daawadsiinaynay. Markaa suldaan, waxaan kula lahaa adiguna halkaa ka soo noqo oo dadka isu.